بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تنبيه تنبيه، هذا تنبيه kani baraarujin weeye. Culima waxaa la ogaaday mimaa shay xaggii waxaa laga soo ogaaday taqadama soo hormaray anna calaamaati alicraabi icraabka calaamooyinkiisa 14, 14 inay yihiin. Halkani wuxuu doonayaa musanifka baabu macrifati calaamaati alicraab ayuu gebagabaynayaa, oo baabu macrifati calaamaati alicraab isagoo tafsiilsan ayuu ka soo warramay. Icraabkii oo afar ahaa, rafca iyo nasbo, khafdo iyo jasmo, mid walba calaamooyinkii uu lahaa iyo calaamooyinkaas siday asal u kala ahaayeen iyo siday farac u kala ahaayeen. Wuxuu soo sheegay rafca inay afar calaamo lahayd, damo asala iyo saddex ka naa'ib ah. Fatxa nasbana shan calaamay lahayd, fadxoo asala iyo afar ka naa'ib ah. Khafdana saddex calaamay lahayd, kasroo asala iyo laba ka naa'ib ah. Jasmana laba calaamay lahayd, sukuunoo asal ah iyo halka naa'ib ah. Waa yahay, intaa marka la isku daro 14 calaamadood weeye, oo afarna ay asal tahay, 10na ay farac tahay. Kadib wuxuu doonayaa inuu sheego si arrintaasaan soo barannay oo si tafsiilaan u soo barannay. Arrintii tafsiilkaan u soo barannay yuu si duuduuban u bilaabay inuu u sheego, oo mucrabaadka la icraabo sideed ah, afar xarakaa lagu icraabaa, afarna xuruufaa lagu icraabaa. Arrinkaasuu ka soo baxay baabu macrifati calaamaati alicraab si jumlaa inuu uga hadlu weli wadaa. Wuxuuna rabaa inuu ku sheego laba arrimood oo horay u soo baratayba. Hal arrinaa waxoogaa cusub, laakiin lafteed marka lagu sheego inaad soo baratay waad garani. Arrimihii hadda aan sheegaynay wuxuu rabaa inuu yidhaahdo calaamaatulicraab oo dhan waa 14, waayo afar rafcaa lahayd, shanna nas baa lahayd, isku dar 9. Saddex waxaa lahayd khafda, ku dar 12. Jasmana labay lahayd, ku dar 14. Calaamaatulicraab waa 14. Ee 14kaasi afar waa asal buu rabaa inuu ku yidhaahdo, oo baaburafca haddii la joogo dama asala, baabunasba haddii la joogana fatxa asala, baabulkhafda haddii la joogana kasra asala, baabuljasma haddii la joogana sukuun ayaa asal ah. 14, afar markay asal noqdeen maxaa soo haray? 10. Tobankaa waa naa'ib oo afartaasi naa'ib ka yihiin. Dee waa arrinkaan soo barannay. Arrin marka waxoogaa qaabka uu u sheegaya ay yar cusub tahay, laakiin aan soo barannay yuu ku daraya, oo ah mucrabaadka la icraabayo, calaamaadka lagu icraabayo, qaar waa usuul, qaarna furuuc weeye, soo maahan? Meeqaa asal lagu icraabaa, meeqaase farc lagu icraabaa? Intaasuu rabaa inuu sheego uu noogu daro, mana sii adka waa arki doonnaa. Tambiihun, haadaa kani tambiihun baraarujin weeye. Culima waxaa la ogaaday mimaa shay xaggii waxaa laga ogaaday taqadama soo hormaray anna calaamaati alicraabi icraabka calaamooyinkiisa 14, 14 inay yihiin. Minhaa 14ka waxaa ka mid ah arbacun afar usuulun ee asala, afar asal ah. Addamatu, afartii buu raa inuu kuu sheego. Addamatu damo oo lirafci rafca u sugan, waalfatxatu fatxa oo linasbi nasbe u sugan, waalkasratu kasre oo liljari jar u sugan, waasukuunu sukuun oo liljasmi u sugan. Afartaasi waa usuul. Wa casharatun tobanna furuucun farac weeye, tobanna farac bay ka yihiin. Can haadihi alusuuli usuushaasay 10 ka yihiin. Marka tobankii buu rabaa haddana inuu kuu sheego. Alaaatun saddex tanuubu waxay ka naa'ib noqoni can idamati, damay ka naa'ib noqoni. Wa arbacun afarna can ilfatxati fatxay naa'ib ka noqoni. Wa hnaani labana can ilkasrati kasray naa'ib ka noqoni. Wa waaxidatun midna can isukuuni sukuun ayay naa'ib ka noqoni. Intaas sidaan u soo barannu u sheegay. Wa anna niyaabata waaqicatun fii arbacati abwaabin, niyaabadu fii sabcati abwaabin, Niyaabadu toddoba baab bay dhacdaa. Yacnii waxyaabaha naa'ibka noqonayo icraabku qaarna waa usuul, qaarna waa nuwaab. Qoladan furuucda ahee naa'ibka noqoni toddoba baab bay dhici. Mucrabaadku meeqay ahaayeen? Siddeed. Siddeedda toddoba ka mid ah naa'ib lagu icraabiyu rabaa inuu ku yidhaahdo. Hee, toddoba haddaa ka soo maxaa ka soo haraya? Hal keliya. Maya, hal keli ma ahe, wax kalaa ka soo hari doona, waa arki doonnaaye. Toddobadan horta mucrabaadka siddeedda ah, laba waa ficli, lixna waa ismi. Mucrabaadka la icraabo oo siddeedda ah, laba ficli waaye: ficlun mudaaricun lam yatasil biaakhirihi shay iyo afcaalu lkhamsa, labadaa waa ficil. Lixda kale waa asmaa: ismi mufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anath saalim, jamcu lmudakar saalim, tahniya, asmaa'u sita. Lixdaasina waa asmaa. Sax soo ma ahan? Qoladan afcaasha ah oo labada ficli, ficliga afcaalulkhamsa weligii niyaabaa lagu icraaba asagu. Dee xaraf baaba lagu icraabaa, soo maha? Nuunaa lagu rafciyaa, nuun xadafkeeda ayaana lagu nasbiyaa, laguna jasmiyaa. Xadafku ama nuunta waxay naa'ib ka tahay damma, xadafkana wuxuu naa'ib ka yahay imaa fatxu naa'ib ka yahay, imaa sukuun ayuu naa'ib ka yahay. Afcaal khamsa wakaa. Ficliga mudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shay ayaa ku yimid. Muctalulaakhir markuu yahay niyaabaa lagu icraaba asna. Muctalulaakhir markuu yahay niyaabaa lagu icraabaayo, xadfu xarfilcila lagu icraabayaa oo naa'ib ka ah sukuun. Ficligii labadiisiba waxay galeen niyaabo, ma arkaysido? Afcaalulkhamsana dee icraabkiisa o dhan ayaa niyaabo ah. Ficli mudaaric lam yatasil biaakhirihi shayna xaalatuljasme markuu joogo, hadduu muctal noqdo ayuu baabu niyaabo gelaya, markuu muctal yahay oo baabo isla markaa jasme uu joogo. Misla barna intaas. Lixdii asmaada ahayd u imow: jamcu mudakar saalim iyo tahniya iyo asmaa'u sita. Lixdaa weligood, saddexdaa weligood waxaa lagu icraabaaba niyaabo. Oo jamcu mudakaru saalimna xaalatu rafcada wow ayaa lagu rafciyaa niyaabatan can idama, xaalatu nasbada ya ayaa lagu nasbiyaa niyaabatan can alfatxa, xaalatuljarkana ya ayaa lagu jiraa niyaabatan can alkasra. Taniyada xaalatu rafca alif ayaa lagu rafciyaa niyaabatan can idama, xaalatu nasbada ya ayaa lagu nasbiyaa niyaabatan can alfatxa, xaalatuljarka ya ayaa lagu jiraa niyaabatan can alfatxa can alkasra. Asmaa alkhamsa ama asmaa sita, xaalatu rafcada waaw ayaa lagu rafciyaa niyaabatan can idama, xaalatu nasbada alifaa lagu nasbiyaa niyaabatan can alfatxa, xaalatuljarka ya ayaa lagu jaraa niyaabatan can alkasra. Saddexdaa lixdii asmaada ahayd, saddexdaa weligoodba sidaas ayaa niyaabo loogu icraabaa. Misla fahanay? Waa yahay. Saddexda kale ee labada kale xaguu ka yahay? Saddexa wuxuu laba iyo shan, laba kalaa noo hadhay. Ilaa baabu niyaabadu toddobay gashaa waa kii yidhi, somaha? Laba afcaal ay noqdeen, saddexdanna ku dar, shan soo islama noqonin? Labaa noo dhiman. Ismiga mufradka ah iyo ismiga jamcu tagsiirka, labadaa baabulkhafdo markay joogaan, maa laa yansarif hadday noqdaan, mufrad iyo jamcu tagsiir labadani baabulkhafdo markay joogaan, maa laa yansarif hadday noqdaan, dee fatxa lagu khafdiyaa, soo maaha? Niyaabatan can ilkasra. Waa baabulkhafdo markay joogaan, maa laa yansarifna ay yihiin. Shantii aad hayse ku dar lixdhe, halaa kuu dhiman. Jamculmu'anasi saalim oo baabunasbe joogo, jamculmu'anasi saalim oo baabunasbe joogo, maxaa lagu nasbiyaa? Kasra niyaabatan can ilfatxa. Toddobadii soo dhammaystirna. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego, wax adag ma aha. Marka wa anna niyaabata, waxaa kaloo soo hormaray anna niyaabata, niyaabada, waaqicatun inay dhici fii sabcati abwaabin, toddoba baab ayay dhici. Alawalu kan hore maakii weeye laa yansarifu aan sarfoomaynin. Athaanii kan labaadna jamculmu'anasi saalim weeye. Athaaliu kan saddexaadna alficlu lmudaaricu, ficli mudaaric weeye, almuctalulaakhiri, aakhirka ka jiran. Alraabicu kan afraad almuhanaa. Alkhaamisu jamculmudakar asaalim. Asaadisu alabsaau sita. Asaabicu alamhilatu alkhamsa.
Toddobadii buu tiriyey, laakiin qaabkuu u tiriyey qaab aad u fiican ayuu u sheegay. Qoladan niyaabada lagu icraabaya toddobada ah laba qeybay u qaybsamayaan. Qoladan toddobada ee niyaabada lagu icraabayo laba qeybay u qaybsamayaan. Labadii buu u qaybiyey si aad durba u fahanto. Qaar icraabkooda oo dhan niyaabo wey, hal mar asal laguma icraabayo. Maala jamcu mudakaru saalim oo kale, xaalatu rafca markuu joogo dama laguma rafcinayo, xaalatu nasbe markuu joogo fatxa laguma nasbinayo, xaalatulkhafdo markuu joogo kasra laguma khafdinayo. Kulli niyaabuu gelaya. Xaalatu rafcada waaw ayaa lagu rafcini, xaalatu nasbada ya ayaa lagu nasbini, xaalatulkhafdada ya ayaa lagu khafdini, niyaabo wey kulli. Asmaa'u sita sidoo kale, afcaalu khamsa sidoo kale. Soo sidaa maaha. Qaar icraabkooda sidaasuu niyaabo u wada yahay, qaarna icraabkooda qayb ka miduu naa'ib noqonaya, qaybna asala lagu icraabaya. Ismiga maalaayansarifka ah iyo jamculmu'anath saalim labadani mar walba niyaabo laguma icraabo. Ismiga maalaayansarifka baabu rafca markuu joogo damaa lagu rafcinaya, asal waaye. Baabu nasbe markuu joogana fatxa lagu nasbinaya, asal waaye. Saxiix. Baabulkhafdo markuu joogo keli ayuu naa'ib noqonaya. Misla fahni? Oo meeshii kasro lagu khafdin lahaa ayaa fatxa lagu khafdini. Waa isla fahni? Jamculmu'anath saalim icraabkiisoo dhan naa'ib maaha, hal mar ay keliyu naa'ib noqonaya. Jamcu mu'anath saalim xaalatu rafca markuu joogo damaa lagu rafcinaya, asal weeye. Xaalatulkhafdo markuu joogana kasraa lagu khafdini, asal weeye. Laakiin xaalatu nasbe markuu joogo ayaa waxaa lagu nasbiyaa kasra niyaabatan can ilfatxa. Isla garanay. Marka wuxuu sameeyey labadii icraabkooda inta badan asal lagu icraabayey ee hal mar un niyaabada gelaya ayuu soo hormariyey. Qoladii weligood sidoo kale waxaa laba maaha, saddex waaye. Waxaa ka mid ah ficliga muctalul aakhirka. Ficliga muctalul aakhirka marka la rafcinayo dee damaa lagu rafcini, waa asal. Marka la nasbinayana fatxa lagu nasbini, waa asal, soo maaha? Marka la jasminayay keliyuu niyaabo geli oo xadfu xarfulcilla lagu jasminaya niyaabata can sukuun, soo maaha? Saddexdii markaa icraabkooda marmar uu niyaabada gelayay, saddexdii icraabay qaadanayeen laba ka mid ee asal lagu icraabayay. Lama laayansarifka saddexda icraab xaalatu rafca iyo xaalatu nasba asalaa lagu icraabaya, xaalatulkhafdo keliyuu niyaabo gelaya. Jamcu mu'anathu saalim xaalatu rafca iyo xaalatuljar asal ayaa lagu icraabi, xaalatu nasbe keli ayuu icraab ayuu gelayaa, muxuu ahaa oo kasra lagu nasbinaya, niyaabo gelaya. Ficliga mudaaric lam yatasil biaakhirihi shay, xaalatu rafca iyo xaalatu nasbe asala lagu icraabi, xaalatu jasme keliya xadfu xarfilcilla lagu icraabayo niyaabatan can isukuuna, soo maaha? Saddexdan ee midkiiba hal mar keli niyaabo uu ka gelayo, labada kalena asal lagu icraabayo uu soo hormariyey. Afartii weligood niyaabo lagu icraabayena wuu dambaysiiyey. Sidaa u garo, waa si sahlan. Waana niyaabata waaqicatun fii sabcati abwaabin. Alawalo kan hore maa kii weeye laa yansarifu aan sarfoomaynin, xaalatulkhafdo markuu joogo ayuu niyaabo gelayaayoo fatxa lagu khafdani. Athaani kan labaadna jamculmu'anathi saalim, jamcu mu'anathu saalim weeyaanoo xaalatu nasbe marka uu joogu niyaabo gelayaayoo kasra lagu nasbini. Athaaliu kan saddexaad alficlu lmudaaric weeye almuctalulaakhiri, ficliga mudaaricu muctalulaakhirka ee xaalatuljasme marka uu joogu niyaabo gelayaayo xadfu xarfilcilla lagu jasmini. Afartii kale waa kuwan marka. Alraabicu kan afraad almuhanaa muhana weeye, muhanadii icraabkiisa oo dhan waa niyaabo. Alkhaamisu ka shanaadna jamculmu'anathi saalim ee jamculmudakari saalim, jamcu mudakaru saalimna dee icraabkiisa oo idil waa wada niyaabo. Asaadisu ka lixaadna alasmaa'u sitatu, asmaadii lixda ahayd weeyaanoo iyaguna icraabkooda waa wada niyaabo. Asaabicu kan toddobaadna alamhilatu miisaaladii weeye alkhamsatu ee shanta, afcaalu khamsa u jeedaa, ayaguna dee afcaalu khamsana icraabkiisu waa wada niyaabo. Soo waadix maaha? Wax yar ma kaga darnaa? Wuu yar ya cashirka hayaxyaan ku darno. Faslun tuqadaru alxarakaatu athalaathu fi lismi almudaafi ila yaa'i lmutakalimi naxwi ghulaami, وفي الاسم المعرب الذي آخره ألف لازمة نحو الفتى والمصطفى وموسى وحبلى ويسمى مقصورا. وتقدر الضمة والكسرة في الاسم الذي آخره ياء لازمة مكسور ما قبلها نحو القاضي والداعي والمرتقي Wayusamaa manquusan naxwu yowma yadcu daaci muhdiciina ila addaaci watadharu fiihi alfatxatu likhifatiha naxwu ajiibu daaciya Allahi. Halkan wuxuu rabaa inuu noo sheego musanifka calayhi raxma icraabka qaar waa daahir, waa lafdiyo waa lagu hadlaa, qaarna muqadaraa la yidhaahdaa, laguma hadlee waa la qadaraa. Icraabku qaar waa daahir, qaarna waa muqadar. Waa yahay. Icraabkii uu noo soo sheegayey ee aan soo baranaynay daahir buu ahaa ama lafdi buu ahaa, waa lagu hadlayey hadduu xarako yahay iyo hadduu xuruuf yahayba. Oo jaa'a zaydun damadii wakaa waa ku hadlay, jaa'a zaydaani taniye weeyaane aliftii waan ku hadlay lagu rafcinayey, jaa'a zayduuna jamcu mudakaru saalim wowdii waan ku hadlay. Yacni icraabka qaarna sidaas ayaa loogu hadlaa, qaarna laguma hadlo, laakiin waa la garanayaa icraabka meesha inuu ku jiro, muqadaraa la yidhaahdaa. Waa yahay. Muqadarka wuxuu ka dhigan yahay miaal qalin furkiisa ma haysaan? Fur qalin isii, furka keli keen. Muqadarkan rabaa inaad fahantaan. Horta daahir markuu yahay waa sidaa, waa la arkayaa. Muqadar waxaa weeye, ma arkaysaa qalinkii furkii? Sidaa haddaan idhaahdo furkii awi waa maqan yahay, wuu maqan yahay sooma bannaanka lagu tuuray masaasa meeshuu ku jiraa, laakiin lama arkayo, soo maaha? Muqadar macnihiisu waa sidaa, ma maqno, wuu joogaa, laakiin lama arkayo, waxbaa qarin hay. Sida furkiiba halkaa uu ugu jiro isla markaana waxbaa qarin haya, farahaygaa qarin hayaan. Haddaan faraha kala feedo waa la arki, soo maahan? Muqadar macnihiisu waa sidaa. Waxaan ku bari doonnaa faacilka iyo naa'ibulfaacil iyo muqadar wax la yidhahdan ku bari. Muqadar haddaad maqasho macnihiisu waa sidaa un, waa shay meesha ku jira oodan arkaynin, kama maqna meesha. Maxduuf iyo muqadar labay kala yihiin. Maxduuf waa meesha wax ka maqan. Gacantayda ma arkaysaa? Furkii buu ku jiraa, maxduuf waaye, markaa ma joogo wey. Haddaan sidaa idhaahdana muqadar weeye, maxduuf ma aha, wuu joogaa, lama arkayo, waxbaa qarin haya. Intaan isla fahanay waa yahay muqadar, waa fahanteen. Haddaba waxaa jira icraabka qaarna waa qaar lagu hadlayo oo muuqanayo, sida furka markuu meeshaa yaalloo kale. Qaarna waa muqadaro, meeshuu ku jira, maxduuf ma aha, wuu joogaa, meeshuu ku jiraa, laakiin lama arkayo. Icraabka marka uu lafdi ama daahir yahay bannaankuu yaalla, xagga iga dhig, waa soo barannay. Icraabkii muqadarka ahaa ayuu rabaa inuu kuu sheego. Haddaba kelimooyinka saddex bay ahay: ismi iyo ficil iyo xaraf, soo maahayn? Yaa mucrab ahaa? Ismi iyo ficil mudaaric keliya mucrab ahaa, soo maahayn? Xarafna mucrab ma ahayn, ficliga labadiisii qayb oo kalena mucrab ma ahayn. Asmaada qayb ka mid ahoo ilaa lix buu miaaliyeyna, iyaguna mabni bay ahaayeen. Ee waxa mucrab noqon karaa waa ismi iyo ficli mudaaricoo labadii nuun ka qaawan, saxiix. Haddaba waxaa jira ismiga inta badan icraabkiisa bannaanku yaalla, waa la arkayaa. Ficliga mudaaric inta badan icraabkiisa bannaanku yaalla, waa la arkayaa. Laakiin marar waxaa jira ismiga icraabkiisa muqadar uu noqonayo, la qadarayo. Marar waxaa jira ficliga mudaaric icraabkiisa muqadar uu noqonayo. Intaan isla fahnay, ismiga marar badan noqdaa, igadaa mararka intuu sheegaan sheegaynaaye, saddex jeeruu muqadar noqdaa ismiga, saddex jeer yuu icraabkiisa muqadar noqdaa. Sagaal jeeruu noqdaa xaqiiqa ahaan, laakiin saddex ayaa saddexduu sheegaa ugu muhiimsan. Kuwa kale way jiraan, laakiin saddexdaasa ugu muhiimsan. Waa yahay. Ficligana saddex jeeruu icraabkiisa muqadar noqdaa. Saddex iyo saddex haddii la isku daro shan, lix, soo maahan? Lixdaa jeeruu rabaa inuu kuu sheego. Ismiguu soo hormariyey. Ismiga saddex jeeruu icraabkiisa muqadar noqdaa. Ismiga yaa ulmutakalim haddii loo idaafeeyo, oo ghulaamii iyo ibnii iyo beytii iyo akhii iyo waxna haddaad tidhaahdo. Kow, ismiga alif ku jiran Muusa iyo Ciisa iyo Fataa iyo qoladan. Ismiga ya'da ku jiran, qaadi iyo daaci iyo raami iyo wixii la mid ah. Isla garanay? Saddexdaa jeeraa ismiga icraab lagu qadaraa. Ismiga yaa-ulmutakalim loo idaafeeye waa kow, ismiga alifta ku jiran waa labo, ismiga ya'da ku jiran waa saddexdaa. Ismiga wowda ku jiran ka warran, waawga kuma jirado ismiga waaw kumaba jirado. Wa cilatu lasmaa'i yaaun wa alif wanaxwu qaadin walfataa bihaa curif. Mulxaha yidhaahdaa, mulxa ma aha, waxaa camriidiga. Wa cilatu lasmaa'i yaaun ow alif, asmaada waxay ku jirataa ya ama alif bas. Fanaxwu qaadii walfataa bihaa curif. Qaadi oo ya ay u dambayso iyo fataa oo alif u dambayso waxaa lagu yaqaanaa muctal inuu yahay. Wa isla fahnay soo maaha? Haddaba ismiga alifta ku jiran iyo ismiga ya'da ku jiran iyo ismiga yaa-ulmutakalimka loo idaafeeyey, saddexdaasi ayaa icraab lagu qadaraa. Ficliga mudaaric waa sahlay, isagu saddexdiisi muctal baa icraab lagu qadaraa. Markuu waaw ku jiray, markuu alif ku jiray, markuu ya ku jiray. Ficliga markaa noo dambeeyo, ismiga noo soo qabo. Ismiga saddexdan jeeree ee icraabka lagu qadarayo, laba ka mid a labada ugu horreeya icraabkoo dhan ayaa lagu wada qadari. Xaalatu rafca hadduu joogo damaa lagu qadari, xaalatu nasba hadduu joogo fatxa lagu qadari, xaalatu khafda hadduu joogo kasra lagu qadari. Saddexda icraab waa lagu qadari labada hore, waa ismiga yaa-ulmutakalimka loo idaafeeyey iyo ismiga alifta ku jiran. Ismiga ya'da ku jiran saddexdii icraab labaa lagu qadari, halna way muuqani. Xaalatu rafca damaa lagu qadari ismiga ya'da ku jiran, jaa'a alqaadii baad leedahay. Xaalatu lkhafdana kasraad qadari, marartu bilqaadi. Amaa xaalatu nasba fatxadii baa ka muuqanay, ra'aytu alqaadiya baad leedahay, ra'aytu ajiibuu daaciya Allaahi. Intaa miyay adag tahay? In kalaan ku daray rabnaaye, soo ma sahlana. Haddaba marka icraabka la qadarayo maxaa loo qadaraya? Ilaa icraab sideedaba inuu daahir ahaadaa asal ah. Asal haddii la garab marana waa lagu weydini. Saxiix? Icraab in la qadaro maxaa keenay? Sabab baa keenaya. Saddexdaa mid walba waxbaa icraabka in la qadaro u keena. Ismiga yaa-ulmutakalim loo idaafeeyey icraabka in la qadaro waxaa keenaya limunaasabati ilyaa'i. Ismiga alifta ku jiran saddexda icraab in lagu qadaro waxaa keenayaa litacadur. Ismiga ya'da ku jiran laba icraab in lagu qadaro waxaa keenayaa lihiqal. Ismiga yaa-ulmutakalim loo idaafeeyey icraabka in saddexda icraab ayaa lagu qadari, in lagu qadaraana waxaa keenayaa limunaasabati ilyaa'i. Ya'da ayaa kasre in laga hormariyo mooye talo kale aan aqbalaynin. Jaa'a ghulaamii baa tidhi, jaa'a ghulaamii, jaa'a ficil maadi, muxuu rabaa? Faacil. Jaa'a ficil maadi mabniyu cala alfatxa laa maxalla min faacil, sooma baahna. Ghulaami oo miimka uu dambeeyo ayaa faacilkii ah. Faacilha dambe in la saara lama rabin oo ghulaamu la yidhaahdo. Haddaad dambe saarto ya'da ma reebi karto, ya damada oo dambe iyo ya iskuma reebi kartid. Maxaa samayni? Ya'da maxaa u dhigma? Maxaa munaasib u ah? Maxaa u cunama? Kasraa u cunantaa. Haddaba ghulaam oo faacil ahaa xarafkii ugu dambeeyo miim ah kasra saar, ya'da ku reeb ghulaamii oo awey damadiisi faacil buu ahaaye, muqadar waayaad leedahay. Damadiisi waa la qadaray, meeshay ku jiro waa la qadaray, way xadfanta ma aha, soo ma aanan dhihin, meeshay ku jirtaa, waa furkii qalinka oo kale waa yahay, muqadar waaye. Sababka loo qadaray maxay taha lagu leeyahay? Maxaa bannaanka loo keeni waaye? Waxaa loo qadaray limunaasabati ilyaa'i baad leedahay, ya'da ay munaasib u tahay. Ghulaami faacilu jaa'a marfuucun bijaa'a wacalaamatu rafcihi dammatun muqadaratun calaa aakhirihi ama cala almiimi, kaad rabtaad dhihi karta. Ghulaami faacilu jaa'a marfuucun bijaa'a wacalaamatu rafcihi dammatun muqadaratun calaa aakhirihi wa cala almiimi. Manaca min duhuurihaa inay muuqato fatxa damadii maxaa diiday? Ishtigaalu alaakhiri bixarakati almunaasabati.
Ishtiqaalu laakhiri, aakhirkaa wuxuu ku ishtiqaalu laakhari oo khaad haddaad kor dhigto inkaara kugu dhici, waa inaad hoos dhigtaa. Waa baran doonaa aakhir iyo aakhar waxay kala yihiin. Ishtiqaalu laakhiri, dabayaaqada ismiga ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay bixarakatin munaasabatin, xaraka munaasaba ah. Lianna alya'a laa yunaasibuhaa ilaa kasru maa qablahaa baad leedahay. Lianna alya'a, ya'du, ama lianna ya'a almutakalim laa yunaasibuhaa, uma cunamo ilaa kasru maa qablahaa, waxa ka hore in la kasriyo mooye. Saxiix. Ghulaami, ina haadaa akhii waa annagii shalay marayni. Ina xarfu nasbi wa tawkiidin, haadaadaasi waa ismigeedii mabni ahoo ismulishaare weli ma aanan gaari, waa gaari doona insha Allahu tacaala. Akhiidaan u jeedna waa khabarkii ina. Akhi khabaru ina marfuucun biina wacalaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala aakhirihi ow cala alkhaa'i. Manaca min duhuuriha ishtigaalu alaakhiri bixarakati almunaasaba liana alya'a laa yunaasibuha ila kasru maa qablaha. Soo waadix maaha? Akhi mudaaf walyaau mudaafun ilayhi mabniyu cala asukuun fi maxalli jarin. Intaa waa isla fahanay. Haddaba ismiga yaa-ulmutakalimka loo idaafeeyey waxaa xarakada loogu qadarayaa limunaasabati ilyaai. Waa fahanay. Ismiga alifta ku jiran waxaa xarakada loogu qadarayaa, saddexda xarakaba waa lagu qadari. Waxaa loogu qadarayaa litacadur. Tacadur maxaa la yidhaahdaa? Tacadur waxaa la yidhaahdaa wax kasta haddaada samayso, wax kasta haddaad samayso aadan yeeli karin. Haddii lagu yidhahdo ka warran masaajidkan oo sidan u dhisan, adoon duminin, waxba kale ku samaynin, masaajidka albaabadiisa dhankan mari, mixraabkiisana dhankan mari, haddii lagugu yidhahdo ka warran, ma yeeli kartaa? Tacadur waxaasaa la yidhaahdaa. Waa waxaan suuroobi karin, mustaxiil waaye, wax dhici kara maaha. Buurtaa xagga ku taalla soo fujiya inta keenoo kale waaye. Saxiix waa yahay. Tacadur waxaasaa la yidhaahdaa, waa waxaan suuroobi karin. Miaal waxaa tira jaaa alfataa, jaaa ficil maadi, alfataa faacilu jaaa marfuucun bijaa wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi ama cala alalifi, waa isku mid. Manaca min duhuuriha atacadur, manaca min duhuuriha altacaduru, wayan suuroobi karin. Lianna alalifa almalsaa laa taqbalu alxaraka la yidhahdaa. Lianna alalifa, alifta almalsaa ee jilicsan, yani waxaa jira hamzadoo kale alif waa la iska yidhahdaa, mogtahay? Hamze soo lama yaqaano iyo alif soo lama kala yaqaano. Hamzada dee xaraka way aqbali kartaa iyadu, xamraa'u baad leedahay. Ee hamzadaas lama ahay aliftan jilicsan oo reeban. Malse waxaa la yidhaha alifta markay reeban tahay oo fataa oo kale ay tahay. Lianna alalifa almalsaa, aliftan jilicsan oo reeban, laa taqbalu lxaraka, xaraka maba kaa yeelayso, ma xarakayn kartid wax kasta haddaad samayso. Masaajidka kala wareeji adoo lagu dhaho kale wey. Kaana tacadur dartiisa ayuu la mancoonaaday. Jaaa Muusaa, waid qaala Muusa liqowmihi, qaala ficil maadi, Muusa faacilu qaala marfuucun biqaala wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi ow cala alalifi. Manaca min duhuuriha altacaduru lianna alalifa almalsa laa taqbalu xaraka. Se inuu yar qorayaa laga yaabaa kan kawaakibka. Ismiga ya'da ku jiran, ismi muctal ah ya'na ku jiranoo ya ay u dambayso, laba xaraka lagu qadaraa. Xaalatu nasbada fatxada way ka daahiri, dhib ma leh, laakiin labada kalea lagu qadaraa. Xaalatu rafca markuu joogana dammaa lagu qadari, xaalatuljar markuu joogana kasraa lagu qadari. Maxaa loo qadaraa? Lihiqali. Ya-da waa la xarakayn karaa, laakiin lithaqali way culus tahay, way ku culus tahay. Hiqal waa waxaad yeeli karto, laakiin culays waxoogaa aad ka dareemi. Haddii lagu yidhaha miiskaan qaad xambaar, de waxaa laga yaabaa haddaad isku dhibto inaad qaadi karto, laakiin haddana culays. Sideedana kalaamka waxaa la doonayaa kalaamku mar walba inuu fududaado. Kelimooyinka lagu hadlayo mar walba kelimaba kelimaday ka fududahay ay ka sahlan tahay, macnahana gudan karto qofka inuu isticmaalo. Sidaa darteed balaaqadii yareede meema yareynaya kitaabkii Jawhar Maknuunka akhrinayni waa kii fasaaxo ka hadlayey. Fasaaxada waxaa ka mid ahayd fasaaxatu lmufrad markii laga hadlayey, tanaafuru lxuruuf waa inuu ka badbaadaa. Fasaaxatu lkalaam markii laga hadlayeyna, tanaafuru lkelimaat waa inuu ka badbaadaa, soo ma ahayn? Waa inuusan cuslaaninaa loo jeedaa hadalka. Haddaba ya'da in la damiyo ama la kasriyo waa la yeeli karaa, laakiin waa culus tahay. Jaa'a alqaadiyu, marartu bilqaadiyi inaad tidhaahdo waxaa ka fudud jaa'a alqaadi, marartu bilqaadi ayaa ka fudud. Saxiix.
Sababka damada iyo kasrada loogu qadarayo ismiga ya'da ku jiran waa lihiqal, culays dartii. Amaa fatxada way ka muuqani, waayo fatxa sideeday isaga fududahayba, fatxa sideeday u fududahay. Mar hadday fududahay way muuqani. Waxaa tidhi jaa alqaadi, jaa ficlu maadin, alqaadi faacilu jaa marfuucun bijaa wacalaamatu rafcihi damatu muqadaratu cala aakhirihi aw cala alya'i, manaca min duhuuriha athiqal. Waxaa diiday inay muuqato athiqal culays, lianna alya'a yahqulu calayha adamatu waalkasratu. Ya'da waxaa ku culus korkeeda in la saaro damo iyo kasro, ama fatxada way fududahay. War intaa ma la fahmay? Ya alaasaan akhrinaynaa. Tuqadaru lxarakaatu halaau, xarakooyinkii saddexda ahaa waxaa lagu qadari fi lismi ismi, ismigii almudaafi la idaafeeyey ilaa yaa ilmutakalimi, yaa lmutakalim loo idaafeeyey, naxwu ghulaamii wabni. Wa fi lismina waa lagu qadari ismigii almucrabi la icraabayey, alladii ismigoo aakhiruhu meesha u dambaysa alifun alif ay tahay, alifta oo laazimatun ku dhegan weligeed, alifun ku jiran yuu u jeedaa, naxwu alfataa waalmustafaa wa Muusa wa xubla. Alfataa waa wiilka dhallinyarada, fata horta la yidhahdaa asal ahaan, laakiin wiiloo dhan, nin oo dhan fata waa la iska dhihi karaa, isagoo hataa odaya fata in la iska yidhaahdo. Annagaba waan nidhahnaa Soomaali ahaan, muxuu ahaa, oday wiil waa la yidhahdaa sooma haddii la doono, soo lama yidhaahdo, la dhihi karaa, wuu farxayaa weliba markaas. Waaya alfataa walmustafaa kii la doortay waaye, waa yahay. Wa Muusa waa nin magicii. Muusa waxaa kaloo la yidhaahdaa mindida, mindida wax lagu googooyo lafteeda Muuse waa la yidhaahdaa. Kuwa gabye mid kale ku caynaye wain kuntu daariyan abadraa'u amaqtuunatu umu Khaalidin, fain kaanat ilmuusa jarat fawqa badriha famaa khutinat ilaa wamasaanu qaacidu turii saw'atan min xaythu adlaca ra'sahu tamuru calayhi murifaatu xadaa'idii kulaha. Cay xun waaye, yani hooyadiisu ku caynaa, hooyadiis kulaha ma la gudin, asagoo weynoo asagoo ag fadhiya la guday. Waa saas. Wax baan garan jiray laakiin ma garanayo kulaha Umu Khaalidin abadraa'u yuubqab inay tahay kulaha am makhtuunatun in la guday Umu Khaalidin. Fain kaanat ilmuusa jarad fawqa badriha, haddiiba la guday oo Muusa mindidii hadday martay, famaa khutinat ilaa wamasaa, masaan canuga lagu curtaa la yidhaahdaa, famaa khutinat ilaa wamasaanu qaacidun, kii ay ku curato meesha fadhiya la guday kulaha. Turii soo aatan min xaytu meeshuu ka soo dhashay tustay, waxaa noo adigu ku caynay. Marka Muuse mindida waa la yidhaahdaa. Waa kaa wa xublaatii uurka lahayd waaye. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa ismigaa maqsuuran, magacaasuu leeyahay maqsuura la yidhahdaa, alismu maqsuur. Wa tuqadaru waa la qadaraa addamatu dama iyo walkasratu kasra fi lismi ayaa lagu qadaraa aladii ismiga aakhiruhu dabayaaqadiisa yaa ya ay tahay, yada oo laazimatu laazima maksuuratu la kasrinaya maa wixii qablahaa ka horreeyey, naxwu alqaadi waddaaci waalmurtaqi. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa manquusan, naxwu yowma yadcu daaci. Laba takhfiif ayaa lagu sameeyey. Yadcuu wow buu ku jiran yahay ficliga mudaaric, addaaciina ismigaa faacilka ayaa buu ku jiray asna, labadii waa la xadfay. Wowda iltiqaa'u saakinayn wax la yidhahdaa loo xadfay, oo al hamsadeeda ayaa waxay tahay hamsatulwasli. Hamsatulwasli wax haddii laga hormariyo way dhacdaa. Mar hadday dhacdo wowdii oo reebaneed iyo laamtoo reeban ayaa isku bannaanaaday. Laba saakin hadday isku xigaanna waxaa la eegayaa marka hore masiya xagga macnaha inay kala leeyihiin. Hadday kala leeyihiin kan day sharafta gaar ahaaneed la baaqiyeela, kan kale la xadfi. Haddayan masiye kale kala lahayn, xarfulcillo iyo xarfu saxiix hadday noqdaan, xarfulcillaha la xadfaya, xarfu saxiixa la baaqiya. Waxaasi waa qaacido kale waa yahay. Marka yadcuu wowdeedii waa la xadfay. Addaaci wey maxalu shaahidka. Addaaci faacilu yadcuu marfuucun biyadcuu wacalaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala alyaai, dama lagu qadaray ya'da korkeeda ama calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha athiqal lianna alyaaa tadkhulu calayha adamatu waalkasratu. Muhticiina ila daaciina waa lamid, ila daaci buu ahaa asaga laftii takhfiifa loo xadfay. Ilaa xarfu jarin, addaaci majruur biilaa wacalaamatu jarihi kasratu muqadaratu calaa aakhirihi ama cala alyaai, manaca min duhuuriha athiqal lianna alyaaa tadkhulu calayha adamatu walkasratu. Wallahu aclam, wsala allah wslama wbaarak cala nabiyina Maxamedi wcala aalihi.